Xuska toddobaadka naasnuujinta Somaliland oo loo astay in la xuso 1da Ogost ilaa 7da Ogost ee bishanaynu ku guda jirno ayaa maanta si ballaadhan loogu xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay xuska toddobaadka naasnuujinta oo ka qabsoontay mid ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay-adaha kala duwan ee dhanka caafimaadka ka caawiya xukuumadda, hooyooyin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waaxda nafaqaynta carruurta, Doctor Axmed Jaamac, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyagu ka hadlay afka hay-adaha kala duwan ee dhanka caafimaadka ka caawiya dowladda.
Waa maxay? Maxaynu u xusaynaa? Maxaynu isugu nimida xuskan u samaynaynaa? Waxaynu u xusaynaa, waxaynu nahay qaran jira. Xuskani waa xus ka dhaca caalamka oo dhan, waddamada adduunka oo dhan ayuu ka dhacaa. Sidaa aawadeed Somaliland, maadaama ay tahay qaran jira, ayay uga qayb qaadanaysaa xuska toddobaadka naasnuujinta ee caalamka laga qabto, oo annaguna aynu leenahay xuskii toddobaadka naasnuujinta ee Somaliland ee sanadka 2019-ka. Xuskaasi wuxuu ahaa mid joogto inoo ah. Waa maxay ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee xuska uu yacni daaran yahay?
Mothers and partners of UN, colleagues.
Muhiimadda naasnuujinta intii sheekhu ka yidhi baa runtii cid walba dardaaran ugu filan, markaa ku noqon maayo. Waxaan laakiin doonayaa in maadaama oo ah kudhigga sanadkan uu khuseeyo waalidka, khaasatan hooyada shaqaysa, inaan
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyay agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe.
Marka laga reebay in xidhiidh hooyanimo ama waalidnimo uu u dhaxaynaya ilmaha naaska la siiyo oo aanu helayn ilmaha kale, faa'iidada ugu weyn ay ka faa'idi karto hooyadu waxaa ka mid ah in ay hooyada naaska nuujisaa uga khatar yar tahay hooyada aan naaska nuujin xanuunno badan oo ay ka mid yihiin kansarka ku dhaca naasaha.
Innagu wakhtigaynu shaqaynaa ka yar wakhtiga dunida kala shaqayso, laakiin haddana taa kuma suulinayo, kumana xaqirayo, kagamana tegayo xaqa ay dumarkeennu inagu leeyihiin umushii inay naasnuujin ku habboon siiyaan ilmaha goobta shaqada. Waa ka shaqaynaynaa, sharciyadana dib baynu u eegi doonaa wixii ku munaasiba ee waana saxaynaa, waana xaq laynagu leeyahay oo waajiba. Ujeeddaduna waxa weeye nuxurkeedu carruurteenna aynu si wanaagsan u korinno, waajib qaranka saaran weeye dowladdaba.
Xafladdan maanta aynu ku taageerayna naasnuujinta, aanaynu doonayna inaynu wacyigelin ay noo noqoto. Waxa aan rajaynayaa inaynu intaa in ka badan qaban doonno sanadka soo socda. Waxaan kula dardaarmayaa hay-aduhu inaanay maanta oo qura oo aanay ku ekaan u naasnuujintu, laakiin ay qorshayaashooda ku darsadaan nidaam dheer oo wacyigelineed oo maalin walba muuqda si
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halka mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha iyo sidoo kale xukuumadduba ay halkaasi agab hadiyada ku guddoonsiiyeen hooyooyinkii munaasabadaasi ka soo qayb galay. Samaal Cabdi Axmed Karinleh, Kalsan TV, Hargeysa.